Run ahaantii aniga dee madax waxaa la arki jiray shacabkooda ka dhex baxdo, qol isku soo xidha, madax caadi kugu soo dhex fadhiisanaysa, ku weydiinaysa. Waliba aniga aada waxaa igu farxad badnayd. Horta aniga muddo adigu 2 sano ku dhow dhow baa lugba layga hayay ee xanuunaysay. Kolley dee adigu xanuuno badanaa Soomaalida Soomaaliya ku yaryar baa iga hayay oo dhakhaatiirtina hore u fahmi weyday. Walow dib maaragtay ciladii laga gartay. Marka habeenba waxaan ka qayb galay qurbo joogta mataqaanaaye SSC iyo madaxdu ay ka qayb galayeen kulan isku arkayeen. Dee waxaan islahaa dowladdaadu kaama warhayso, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka markaan saa u salaamay wuxuu igu yiri, "Niyahow, lugtu maadigaa qofkay ku xanuunayso?"
Haye.
Marka habeenka de shucuurteedoo dhan wallaahi maanan anigoo dhan baa isbedelay. Waxaan isiri dowladda gurigaagayba kugula noosha.
Waxaad leedahay weeye de waxa adiga.
Haa, marka waxa weeye de qof kolley shucuurta qof xanuunsanaya unbaa dareemi kara qof dowladdiisii saa ku tiri. Marka aad baan uga nasiib badanahay maaragtay dadka kale oo Soomaalida ah oo ma taqaannaa iyaga iyo madaxdoodii la kala qariyey. Marka horumarku kale wuu socdaa, horumarku wuu socdaa meel wanaagsanna. Dee inakoo bilowan waxaa sameynanaa iyo maxaad u malaynaysaa inakoo 10 sano iyo sii jirna? Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Weliba waxaanu nahay, ku bishaaraysta, maamulka waxaanu nahay dhulkiisa aan argagixisana joogin, ugu amniga badan. Kelmad waxaan xasuustaa Sheekh Maxamuud Xaliike uu ka yiri maalin Jimco ah Laascaanoodoo sidan aanan ahayn waxaa weeye raggii laga saaray u telin jireen dadka lagu dili jiray. Kelmad baan run ahaantii soo xasuustaa oo masaajid Cali Barri la yidhaahdo uu ka yiri Laascaanood, wuxuu yiri dhib kasta waxay leedahay faraj uu Ilaahay u soo diro. Waxaa dhici doonta buu yiri Laascaanood guryaheeda intaa lacagtu ay goyn kari weydo in dahab iyo la kala siisto buu yiri dheeman.
Ilaahay idankiisa.
Marka cid kale inoo kuma filna. Hadda waxaa la inoola dagaalamayo oo maaragtay lainoo xidxideynayo oo xoogaa daranyada lainoo ku yarahayo waxaa weeye haddii dhaqaale yar la inoo fasaxo waxaa la ogyahay inaan maamullo badan ka horumarano oo ma taqaannaa shaqadeenu ka badanayso oo ma taqaannaa aanu cidlo kaga tegano. Marka xoogaa daranyo baad moodaa inay Soomaalida kale daranyo ina ku yara hayso oo ay leeyihiin dadkan iyaho hadda dhashay oo haddana dhaqaaqay maxay yihiin. Marka macdanteena aynu ku filan, nin kale waxba kama rabno. Xoogaa haddaan yaro dhaqaaqno, korno, macdanteena la soo saaro, Soomaaliya oo dhan ba inakaa noolayn karnaan anigu aaminsanahay. Marka insha Allah waa dhaqaaqanaa, insha Allah waa dhaqaaqanaa. Idinkuna yaa laydin kala sheekeen, dowladdu waa dowladdiini. Xataa waxaan aaminsanahay ninku reer ICC hadduusan ku qanacsanayn xukuumadda markaa joogta inuu iska aamuso, tiisa imaanaysa uu markaa maaragtay uu markaa hadduu soo tartamayo iyo hadduu taa la shaqeynayo uu la shaqeeyo.
Aad iyo aad bay nadan u mahadsan tahay.
Ha.
Waqti aynu wax qoonsanana runtii kuma jirno. Waxaynu dadka dheernahay oo qof waliba arkayo dowladdan oo macallinkii iyo dhakhtarkii iyo kii xukuumadda hayay isbaal ordaya, wada shaqaynaya, qof mushahaar qaataa uusan ku jirin, u kala tartamaysa sidee wax u qabanaa, xaggee wax ka bedelnaa, maxaa dhiman, maxaa dheer, xagee gaadhsiinaa. Intaas ku farxa, ku faana. Guul ka weyni ma jirto. Ninka maanta voluntariga ku shaqaynaya xooggiisa ee raba inuu maamulkiisa ka midho dhaliyo, maanta wuxuu rabaa isagu inuu ka midho dhaliyo maamulkiisa isagoon shilin ku qaadanaynin. Ayuu dhaxanta u seexanayaa, safar 24-ka saacadood ugu jiraa, muran iyo ka midho dhalin iyo fikirka maskaxda laga tuujinayo, intaasoo dhan ba aynu ku haysanaa. Marka reer Khaatimo waxaa tihiin dad nasiib badan runtii marka la yidhaaho maamul. Isku kalsoonaada, isku tiirsanaada, gacmaha fura, fikirkiina, maalkiina iyo muruqiina mideeya. Haddaa rabtaan weeyaan inaad ku raaxaysataan dhulka idinku leedihiin, maamulka aad samaysateenna midho dhalkiisa aragtaan, carruurtii u agoomowday ay hadhsato, ka maanta curyaanka u ah uu midhihiisa gurto, innaguna aynu ku dalxiisno. Gacmaha la isqabsado.
Waa mahadsan tahay. Muuse iyo tiimkiisa hoos bay naga dhegaysanayaan. Waxaan ku dari lahaa, hoos bay fadhiyaan Muuse iyo tiimkiisa. Waxaan ku dari lahaa Muuse Juudaan iyo tiimkiisa. Waxaan ku dari lahaa maamulka keliya ee waxa weeyaan maantayto ugu awoodda badan la Soomaaliya. Marka alxamdulilah, awooddaas ciyaar kuma imaan. Awooddaas karti bay ku timid, waxay ku timid midnimo, waxay ku timid isku duubnaan, waxay ku timid cuqaal iyo mas-uuliyiin ka taliyey. Marka insha Allah, mar haddaad awood Ilaahay ku siiyey, waxaa kaloo dhan waa samayn kartaa, yani wax walba waa dhisi kartaa. Marka insha Allah, waxaa kaleeto dadku waa dad wada ilmo adeer ah, waa dad maaragtay hal maaragtay aan maarka kala dheerayn. Marka insha Allah horumar baa socda, wax walbana waa la dhisayaa, militarigaa la dhisayaa, booliiskaa la dhisayaa, ciidamada baddaa la dhisayaa, ciidamada cirka, wax walba waa la dhisayaa, wax walba waa la samaynayaa. Maamuladii baa waxaa la dhisayaa, degmooyinkii baa imaanaya, doorashadii baa 2 sano ka bacdi, wax yar baa ka dhiman labadii sano. Wax walba horey u soconayaan. Waxa weye maanta waxaa la jooga shaqa abuur baa la samayn doonaa insha Allah, maanta inta la haysta iyo ka badan, ma fahanta? Marka Ilaah baa nimcada keenay, Ilaah baa maaragtay na siiyey, Ilaah siyaadiyo. Marka Muuse waxaa leenahay, bartaada maaragtay maaragtay lagu imanayaa, soo dhaafi ma oran lahaa, hoos baa ga dhegeysanayaa isaga iyo tiimkiisa. Waana mahadsantiin oo soo wareejiya anugu. Marka baabuurtan iyo wax walba oo kale waa imaanayaan. Waxyaalaha qaarkood waa sir, lama sheegayo meeshay ka yimaadeen, waxay iyo say u yimaadeen, muhiim maaha in dadku ogaadaan, laakiin wax badan baa soo socda. Waana mahadsantiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaadan aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar walba waxaad niyadda gashataan, waxaa jirtaa baby 9 bilood jira inaad tahay. Sagaalka biloodaad jirta waxaad haddana ogaataa ood nasiibka dadka kala dheer tahay. SSC deegaanadeedu waa deegaan Soomaaliyeed oo u furan qof kasta oo Soomaalinimada aaminsan inuu ka shaqaysto, inuu dego, inuu dhisto, inuu dalxiis u yimaado, inuu ehelnimo u yimaado. Marka magaalo dhismaysa, deegaano dhismaya Ilaahay ina siiyey oo ummadda Soomaaliyeed qof waliba isagoo dareen Soomaalinimo ku jiro uu yimaado deegaanada SSC baa jirta. Magaca Soomaali dareenkiisu isagoo ku jiro, meelaha kaluu booqdo kuma jiro, laakiin SSC marka la xasuusto dareen Soomaalinimo. Reer SSC marka deegaanadiina awoodda isugu geeya, midooba, muruqa isu geeya, ku socda ilma adeerayaal.
Ifraaxi, xoogaa haddaan kusoo yara noqdo, waxaa weeye wadankii aad buu u korayaa, weliba qof jooga ayaa dareemi karaa. Aniga hadda Laascaanood baan joogaa. Magaaladii waxaan aaminsanahay qofka hadda sanad ka maqnaada, sanad keliya qofka ka maqnaada ama 6 bilood, inuu ugu soo noqonayo Laascaanoodii uu garanayay inuusan imaanayn oo ay weji kale la yeelanayso. Dhismayaal baa socda, waxaa socda bildhino aada u fara badan oo waxaa weeye xataa aanan Dhulbahanti keliya ama reer SSC keliya aanan ahayne, xataa dadkii dhaqaalaha lahaayo Soomaaliyeed baa meesha yimiyo. Mataqaanaa maadaama ay caasimad Soomaaliyeed oo soo koraysa ay tahay iyo caasimadda SSC ba, waxay rabaan ay u danaynayaan aada inay maal gashtaan. Bangiyaa mataqaanaa ay soo koraya oo mataqaanaa kusoo biiraya saaxadda ganacsiga. Waxa weeye shaqooyin baa soo biiraya, wasaaradada waad garanaysaa, shacab hal wasaarad la siin jiray ama laba wasaaradood la siin jiray, dowlad dhan baa Laascaanood soo dhex fadhiisatayoo waxa weeye intaasoo shaqo baa wasaarad kasta soo dhejinaysaa. Waxa weeye cilmi baa lagu kala hadhayaa, karti baa lagu kala hadhayaa, dowladihii hoose innakii baa ka shaqeynana. Waxa weeye waxaan filayaa waxa weeye saansaan weyn oo mataqaanaaye waxqabad baa muuqda. Hadda aniga bishii 12aad Kenyaan joogay, bishii 12aad baan wadanka imi. De bishii 12aad hadda markaan qiimeeyo iyo hedertadan oo la joogo, filayo bishii lixaad sii dhammaa tahay, markaan qiimeeyo farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Hadda magaalada Laascaanood waagii hore mataqaanaaye xataa waxaa jiray ganacsiyo koobnaayo, hadduu qofku 5 sano ka maqnaado uu ugu imaan jiray afartii meeloodoo dee sidoodii u furan. Laakiin hadda anigaygan jooga waxaa jirta goobo la furay oo aanan weli tegin, xataa farabadni intay leegyihiin aniga xataa waqti u kala waayey.
Maasha Allah.
Marka waxa weeye aad bay u dhismasaa caasimadu, laamiyaa socda, waxaa socda waxa weeye mataqaanaaye qaabeyshin ciidamadii, waxa weeye dib u dhis iyo qalabeyn baa ku socda. Waxa weeye dhaqaalihii waa isu soo furfuraya. Run ahaantii dowladihii hoosaa shaqeynaya, magaaladii banaynaya, jidadkii banaynaya.
Waxaa socda horta horumar aad u weyn baa socda, horumar aad u weyn. Adigu waxaa la dhihi karaa waa dowlad iyo shacabkeedii oo gacmaha is haysta, marka oona isku caloolfayow.
Harti oo dhanna waa soo degay dee hadda, maasha Allah.
Maya, ma jirtaa harti badan. Anigu harti ma fiicno qof markuu uu TikTok joogo inuu reer reer u kala qaado marka.
Maya, maba kala saarin naadan, anu maba kala saarin. No, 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 maba aqaan.
Maye, anigaa ku yara dhacayay, macnaha ka dhacayay.
Ah, okay.
Marka harti badan baa jira oo magaalada markay yimaadeen yiri, mataqaanaa, magaalooyin kale bay meeshu ka cimilo fiican tahay oo ka qabowdahay, marka halkan aanu ganacsiyo ka furanaayo, boosas waaweyn ka iibsadayo, dhul kombaniya xataa degayaan marka.
Waa idinka tegaya, waa mashquulsanahay wax yar, walaalow.
Hadda